Halkan inaannu foodgarayno ama aanu cod dhiibanno umaanaan iman. Dhammaan gobolka Sool wuxuu ka siman yahay inuu Cabdirasaaq soo dhawo. Cabdirasaaq waa gurigiisii, waa dadkiisii, waa deegaankiisii. Intuu naga maqnaana waxaan maqli jiray markaan dugsiga hoose dhigan jirnay alqalb alqaa'ib waljism alxaadir. Isagu wuxuu ahaa alqalb alxaadir waljism alxaadir. Hadduu Hargeysa inaga jiray, qalbiyadeenu ku jiray.
Si fiican baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waddani ee u wato Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed yaannu soo dhowaynaynaa. Salaan kaliya laabaannu ku soo dhowaynaynaa.
Haddaanu nahay degmada Ana Caddeeye, waxaannu diyaar u nahay oo hiil iyo hoobla garab taagan nahay xusbiga Waddani oo hoggaankeeda u leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Baan la hiil iyo hoobla garab taagan.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdida maanta timi ee uu wado Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif. Waa og tahay gobolka Sool meel walba waxqabad la'aantiisa. Waxaannu maanta kuugu dooranaynaa inaad wax u qabato. Halkan qudha ma aha, gobolka Sool abaartii ku dhacday meelaan caydhi ool ama ninka aannu u dooranaynaa maanta ee aannu leenahay abaartii ha ka kaba dadka, Cabdirasaaqoo waa adiga.
Qanjiid xukuumaddu aad ayay u dhaafdhaaftay Waddaniyay, waad maqlaysaan. Aad iyo aad bay u dhaafdhaaftay. Hadday dhaafdhaaftay, meesha waad aragtaan, biyo male, bacad bay taagan yihiin. Kaamka markaan leeyahay kaamku waa ciddaa idiin maqatee barakacayaasha. Canjiidna waa taa taagantiin. Meeshaasu biyo la'aan afartaa intaas sannadood oo degelada ay ku fadhiday Somaliland, xukuumaddu way dhaaftay, indhahay ka lalisay. Waxaan u malaynaya waa xusbigii ceelkan idiin soo saari lahaa oo biyaha idiin soo saari lahaa oo idin aad iyo aad idiin barwaaqayn lahaa.
Cabdisaaq u soo dhoweyseen waa wanaagaynu ku ognahay, wanaagaynu ku ognahay inaynu xisbiga Waddani ku raacno. Soo inaga diyaar maaha? Soo inaga diyaar maaha?
Cabdirasaaq waxaanu ku tumaynaa inuu dhallinyaradii aqoonta lahaa, quality-ga lahaa, asalkii ahaa inuu soo celiyo. Waxaa inoo ballana inaynu kaarka qaadanno xisbiga Waddani iyo Cabdirasaaq Khaliif oo leaderkaynu ku ognahay gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Maantana dadweynaha waxaannu kula talinaynaa in codka la siiyo, loo gurmado, wixii dhidmay ay soo noqdaan iyo ka badaniba.
Annagu xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay baan nahay. Kulmiye waa xisbi qaran, muu dhicin, laakiinse siyaasaddiisa waanu saluugna, wax wada shaqayna nagama dhaxayso. Shacabkana lugoyn mayno, odhan mayno Kulmiye een la shaqeeye. Waddani baanu annagu codkayaga siinaynaa, Waddani baanu la shaqaynaynaa. Khasa maaha qofka hadduu xisbi ka soo baxuu siyaasaddiisa saluugo inuu u xidhnaado. Reer Soolow, Muuse wuu idiin iman doonaa, wuxuu odhan doonaa mujaahidaan, mujaahidnimo cod ma ku bixinaysaan? Innaguna dadka dagaalamay baynu nahay. Innagu codkeenna waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Waddani.
Dad baa la yaabi doona soo dhoweyntan aad samayseen macnaha ay leedahay. Tolow ma lacag baa la siiyey, ma qaab kalea wax loogu sheegay, ma si kalaa loo farsameeyey? Waxay tani caddaynaysaa murti uu lahaa nin siyaasi oo xisbiga Waddaniba ka tirsan oo la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo yidhi: "War dadka qalbigooda lacag laguma dubo ama laguma dabo, ee dadka waxa weeye waxaa deeqa wanaagga iyo maxabbada iyo galgacalka."
Marka ugu horeysa waa salaamayaa bulsho weynta halkan isugu timid, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka kala duwan, kawaadirta xisbiga ee iyo taageerayaashiisa. Aad baan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar rabo hadalka inaan idinku badiyo, waayo ilaa 9-kii subaxnimo ilaa iyo haddeerto ay 3-dii galabnimo ku dhowdahay baynu taagnayn. Waa idiin mahadnaqaya, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo sharafta runtii aanaan islahayn waad ka mudantiin idinku aad noo garateen ee aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, anigoo ixtiraamaya ra'yiga iyo aragtiyaha dadku halkan ka soo jeediyeen, haddana xilligan ma ahayn xilli campaign, may ahayn, annaguna campaign umaanu soconin. Waxay ahayd wax danteenna wada ah, sidaa la sheegay, oo danta guud ee gobolka iyo dadka iyo deegaanka ah. Wax badan ay nagaga xidhan yihiin oo ah diiwaangelinta soo socota ee bilaabmaysa 10-ka bisha la launch garayn doono, inaannu idinku dhiirigelino, idinkalana qayb qaadanno sidii dadku ay kaararkooda u qaadan lahaayeen.